Ka tirin.
Ya.
17 xabo oo condom oo la isticmaalay.
Aa musqusha ka tirseen?
Ha, wallahi. Guriga laba maalmood.
Gabdhaha meesha la Gabdhaha meesha la geeyaa lagu isticmaalaa.
Ha, sababtoo ah fiiri adeer, gabadhu markii lasoo qarash gareeyo.
Horta Condomkaas af Soomaali xaa lagu dhahaa?
Cinjir, cinjir.
Cinjir, cinjir ama elastics. Fiiri, gabadhu ayadoona familkeeda ogeyn ayay baasboor u sameeyaan, tikidii kasoo u jaraan airportka meesha oo immigrationka waa laisku adkeeyaa Masar hadda, ayagaa soo gudbiyo. Gabadhii waa lasoo qaadaa, markii meesha la keeno airportka, markay kasoo tagtaba baasaboorka ayagaa ka qaata jaa already. Marka gabadha gacantii ku jirtaa, gurigaa la geynaa. Guriga markii la geeyo, sidii annaga marka meesha loogu xiro gabadhii, markii meesha loogu xiro de wax walba oo la dhaho samey waa inay samaysaa, because baasaboorna gacan kuma hayso, familkeediina xiriir lama samaysan karto. Gurigii koronto ma lahan oo korontadii waa laga jar, internetna ma jiro. Gabdha meesha kuma nool horta, baabaha laga dhigay gabdhihii. Nimanku meesha ka shaqeeyo waa niman dhowr iyo toban sano joogo meesha. Wax kalena kama ganacsadaane, jirka bilaadanka ka gataan.
Waxa saas yeela Soomaali miya mise ajnabi waa, saaxiibo?
Soomaali waayo. Weliba waxaa u badan Isaaq iyo dhalinyaro Daarooda oo Dhulbahanta ah. Ninka annaga guriga nagu xirtay waa nin Isaaqa.
Magaciis?
Oo annaga wuxuunu isugu keen sheegay Xasan Axmed. Ilaahay kuuma darnaado, waxaa dhacday adeer, gurigii waxaa noo imaaday ninkii Isaaqa ahaay oo nimanka ka kireystay. Nimankii wacay, guriga waana laga furay. Meesha hadday boolis timaaday, ciddi dariskana arrintii ogaadeen, waxay baqeen in calaashan dowladda ma ogolo wax oo muqallas iyo noocaas oo kale. Hadday maqlaan waa halisay galayaan. Aniga marka isla markii waa soo cararay, waa taa isoo wacday oo ay tiraahday kaale qolka imow. Aniga marka waxaa go'aansaday isla markiiba inaan soo baxo, meeshaan joogis ma laha iri. Waa taa ku soo wacay oo codka kuu soo duubay, adeer waa ku baryaa, tikidkaa iga caawi, waa laabanaa. Been ma fiicno horta, intaa meesha ku xirnayn gaajo, walwal, cabsi, wax walba horta ii dheeraaya. Meeshii luqadeedii ma aqaani, jawigeedii ma fahansani. Ilaa wiilkii uu ii yimaado aad ii soo dirtay, ani horta walwal aa igu sugnaay. Macnaha waxaan ku suganahay xaaladeeda xitaa wallahi adeer ma ogeyn. Ilaa waa taa xataa wicitaanka kaa badiyey, daqiiqad daqiiqada kusoo wacaay, daqiiqad daqiiqada fariinka kusoo diraaya. Saasay tahay internet marna ma helaynin, marna waa helaynin, oo qof inaan dhaho iyo xiriiri maahane si kale kuma heli karin internet. Kadib waa tii markii dambe Ilaahay uu iga soo furdaamiyey meeshii. Wiilkii oo aniga aan la joogay seedigaya locationkayga u diray, isagaa ii yimid, isagaa meeshii iga soo waday. Guriga markaan imaaday, waa taa ku dhahay adeer tikidaa rabaa. Hayaa i tiri, qolka imow. Aniga waa daalnaay, 2 maalin aagu meesha ku xaynabaa, waa seexday. Waa taa ma haddana subaxii dambe kula soo hadlay Nataashi iyaa marka ismaqalnay subaxii. Waan u sheegay wixii jiro. Wiilkii aad ii soo dirtay xalay markaan kula hadlay, khayr Allaha siiyo, nin boqor ah, wanaagsan, maasha Allah, abaalkiisa ma gudi karo. Nin wuxuu lahaay checkpoint walbo iyo meel walbo oo boolis joogo macnaha salaan loo saaraya, calashan sida loo sharfaayo. Koley dee sharafta qofku wuxuu ku keensadaa dhaqankiisa. Qofna qof macnaha salaan isagama saarayo qof ilaa maa dee qof muxtarim ahoo akhlaaq lahoo dee dadka aanan luuqluuqa yaqaan aanan ahayn. Wiilkii baabuur soo qaatay, asagaa ii yimid, locationkayga u diray airportka. Ticket horta waa lii jaray, waa taa xalay jarnay, weliba qaybta VIP da lii jaray. Waxaana ii dhameeyey wiilkaas Cabdullaahi. Airportku isoo gudbiyey, weliba meelaha qaar oo annaga noola diidaayo isaga dhikaarkiisu taaganaa uu gudbaa.
Ha, si ma loo didi karaa?
Ha, dhikaarkiisu taaganayo uu gudbayo meelaha dadka caadiga shacabka, anagoo tikitkayga uu ii jaray yahay, baasaboorkaygii wato, meelaha qaar anoon lii ogoleyn asaga caadi uu gudbayo. Meesha dadka VIP da kasoo galaan oo madaxda ah uu caadi uga gudbayo asaga.
Naasrow, Cabdinaasrow, fiiri, bacaha haddii gabdho la waayo nimanka amaa lagu cuno, laakiin meesha haddii se gabdho laga waayo bacaha maxaa lagu cunaya meesha yaalla gondhobka ama niman lagu cunay?
Nin Gurceel midaa kuu sheegaya, haddii baasaboorkaaga lagaa qaato, guri lagugu xiro, internetaadan haysan, waxaa cuntaadan haysan, biyo koloriinna base guriga uu ku yaalaan.
Luuqadii aadan aqoon, cid ku caawisa aysan jirin, iyo foorars haddii lagu dhaha xitaa waa foorarsanay. Runta kuu sheega ani. Bas gacanaa ku jirtaa.
Meesha anaa kuu sheegaba see bacahan meesha iska dhooban.
Meel fog wax ka arka walaa, meel fog wax ka arka.
Meel fogaa waxaa ka arka haddii naag la waayo ka waran.
Kasoo laabta, kasoo laabta, muujinta qoobulus kasoo laabta. Marka waxay tiri wax kasta caddaynaa haya, maxaa caddayn haysaa?
Guriga lambarkiisa iyo albaabkii aa jijibinay.
Nimanka wax weji sawir ma ka haysaa?
Ayaga wejiyadooda?
Haa.
May, taa jaanis uma helin oo annaga taleefon horta internet la'aanaan haysay. Dhibka ugu weyn oo annaga haysto wuxuu ahaay kaadi.
Kumatiga dhan waxay soo qorayaan anagaa ka maraga waxaas wax jira waay taagan yihiin wallah. Iyo Masarkan waaba lagu
Waa qaybta dambe oo gudaha.
Awalaa isbitaalka dadka lagu baaranaya, haddana ummadda lafahooda loo soo jeesta haddana.
Daara, waxaa sameyna meesha gastiga gal, adiga ugu sareeya magacaaga isyarey. Wixii inaan aragnaa rabnaa mugta. Midda kale, kan guriga caadiga saaranoo Cabdinaasir oo sawirkii kuula soo baxay kan saaro. Haa, wax naga kan saaro.
Qolka sug sug, qolkaas mee qofaa ku jirtay marka hadda guriga hadda ana tustay lambarkiisa, mee qofaa ku eedeen, mee qofaa ku eedeen, mee qofaa ku eedeen?
Gurigaasi saaro.
Aniga iyo Isaaqa iyo wiilka oo Habargiira haa hor.
Maya, halkan qol mee qofaa ugu jirteen, saaxib?
Sugi hee asheeyow, anagu waxa dhan inaan wada aragnaa rabna sawirka kuula mugta. Gurigaasi saaro.
Hay.
Kala soo socota dee, ninkan wuxuu hayaa sawirkan bis waa labadan sawir haya, wax kale sii raadis adiga.
Niman kale wuu hayaay taleefonka asaa dhex gelayay Photoshop.
Okay.
Sheekadan kafee yar buu samaystaa caawa, ayahan kafee ma cabini.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaa bararka dhigi jabiyo oo midaa kuu sheegaa Daahirow, midaa kuu sheegaa, kafayga kaaga fiican baxaawe.
Daahir, kafee ha cabin, shaah bigees sii qaado.
Bosoy, waxaa ku weydiinaa meesha backgroundka miyay ku jirtaa?
Insug Cabdinaasir.
Haa, backgroundka ku jirta meesha.
Xabna sisay daar Calasow ma soo qabtaa?
Waa isweyneynaa saa u aragtid u aqoonsatid.
Dhalinyaro kale ma soo qabtaa oo reer Qaahira ayaga?
Waa dadkaasaa dhooban maaragtaa. Daahirow, waxaa samaysanay mataqaanaa haddee Maxamed.
Oo Masar baa ka tegay?
Waa ka tegaa hooy, bas waa meeshaan joogis male.
Maxaa?
Horta waa xanuunsanaa hooy, qabow waa igalan fahantay.
Ma meeshaa tigidka ka bixinay oo baasaboorka kuu raadinay oo juhdiga gelinay ma haddana ka noqonay?
Adeer waa u sheegay wixii jiro, adeer wuxuu igu yidhi diyaar waa ku celinaa.
Haye.
Alla maxkamad fudeed badana, daraamo ar daraamadu meel badan baa wax soo waxbaan soo saartay.
Isku keentay meesha. Hadda maxaa
Idaacaddeeda fiidnima u maleeyay inay ii furanta, waa is ilaawayba.
Bal dadkan xaggee u wadaa?
Sheekada ku soco, sheekada ku soco, sheekada ku soco.
Idaacadda fiidnima kusoo qaadanaya caawa yeese ku
Sheekada dhamay.
Mise midka la dhaho hooyadii anaa waso caryaa ka dambeeya oo hadli kara car. Maraykanaa jooga hooyadiin wase anoo bilaa sharci ah oo laangaab xun oo refugee oo qaxooti ah ba America joogo dee yaa hadli karo? Car yaa hadli karo oo matala dee hooyadiin wase? Yaa nin dhalinyaro anaa Maxamed Siyaad Barre qabri ku jira matalo oo sharma ah? Yaa matalo laangaabka laangaabku dhalo asoo nool dhintay? Yaa matalo oo ila hadli karo hooyadaa wase? Anoo bilaa boodhikaara baa waxaan socdaa right now Seattle hooyadaa wase. Shut up! Marka cid hadli karta ma laha. Majeerteenaana aqoon, Ogaadeenaana aqoon, Daaroodaana aqoon, Hawiyaana aqoon, Diraana aqoon, Soomaali oo dhan baana aqoon. Markuu taagaya Maxamed Siyaad Barre hooyadaa wase xaggaasaa ka wada duushiniyahow laandheere laandheere dhalay oo ku dhegaysanaysiin ama aha cabsana idin hadlayaa laandheere laandheere dhalay oo cabsan hadda idin
Isagaa hal mar waxaan kuu soo diraa waxyaabo kale kuu soo diraa isagaa hal mar.
Cabsanaa idin ma aragteen?
Maxkamaddii Cabdinaasir ay maraysay see u joogto Sharma Boy u gashay dalaq.
Iska wareegaysa saacadda. Muraaxadda, muraaxadda.
Albaab bay garaacaysaa marba albaab.
Iyo muraaxadda maxkamadda muraaxadda ku xiran.
Muuqaalka kusoo dir maaragtay.
Horta Sharma Boy sida caadiga daayro, Sharma Boy sida caadiga sanadka hal maalin uu ku leeyahay, soo ma ogid? Sanadkii hal maalin uu ku leeyahay.
Inay waalato waa midaan ugu talagalnay. Daahira, waxaa sameynaya mataqaanaa?
Biyo yaraa dabka saaree, caanaa ku daray, heelaa ku daray, kor yaraa dhac ku siisanay.
Hadda shar baan la joognay biyahan iyo jikada La galaa xitaa.
Oo caleena.
Hadda shar baan la joognay goorma kacda.
Sheekeysta.
Jawaabtaa ka daran.
Kafeera samaystay caajisa ahaya kafee waayahan ma cabin caano.